Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamaya shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha, saxaafadda iyo marti sharafta golaha. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaynu ku jirnaa jawi cusub, qarannimadeennii oo la aqoonsaday. Waxaan ku bilaabayaa mahadcelin aan u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaystay inuu qarannimadeenna iyo ictiraafkeennii uu ku keeno muddo kooban oo uu kursiga fadhiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, cimrigaaga iyo caafimaadkaagaba Allaha kuu barakeeyo. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waxaynu qaadnay 100 tallaabo, tallaabo keliya maynaan qaadin, 100 tallaabaynu ku guulaysanay. Waxaa looga baahan yahay midnimo, midnimo, midnimo. Waxaynu u baahannahay inaynu iska dayno qabyaaladda, kala faquuqa, kala qaybinta, naxliga iyo waxaan la shubaya ee baraha bulshada iyo warbaahinta laga sii daynayo. Cadow badan baad maanta yeelatay, sidii hore ma tihid. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa iyadoo 100 dalin ictiraafsan yihiin inaynu mar labaad halkan isugu nimaadno.